Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. So waxaan dhigoonaa English oo vocabulary basicgiisa ah. So casharka maroon waxa waa casharka saddexaad. Waxa waaye I can say days and dates. Markino maalmahan waa dhihi karaa, taariikhdana waa sheegi karaa, waa dhihi karaa oo bilaha. Marka days, months, seasons. Waxa waaye marka maalmaha, bilaha iyo xilliyada, micnihi guga, deerka iyo waxaas waaye. Days of the week, maalmaha sitimaanka, waxa waaye Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Marka waxa waaye Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad. Axaday ku dhamaanaysaa meesha, saas waaye. Marka Isniinay ka bilaabay, Axaday ku dhamaanay. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Months of the year waxa waaye bilaha sanadka, waxa waaye January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Seasonskana waxa waaye spring, yani dhinacaan joogno waxa waaye March iyo May ay u dhexeysaa. Summerka waxa waaye June ilaa Augusto. Autumnka waxa waaye September ilaa November. Winterkana waxa waaye December ilaa iyo February. Marka seasonskana wadamada ay joogtana way ku xiran tahay markino yani meelaha oo adduunka dhan waa kala duwan yahay markino. So marka annaga xilliyada oo June, July kuleelaha qabno, dad qaarkiis qabow ay qabaan ama roob ay qabaan, guga camal. Marka so xilli walbo wadanka ay joogtay ku xiran tahay. Marka xilliyada sanad kasta afartaana loo qaybiyaa: spring, summer, autumn iyo winter. And special dayskana, maalmaha qaaska eh, Christmas dayga waa waaye maalinta gaalada u dabaaldegaan, 25-ka December. New Year's Day, sanadka markuu bilaabahayo, iyo birthday, dhalashadaada. Marka spotlight, capital letters. Days, months have capital letters. Mondayda ma xarafka ugu horeeya ma capital laga dhigaa, January J-da capital laga dhigaa. Marka saas waaye. Marka su-aalaha la isweydiino waa: put the words in correct order, write numbers in the box. Marka orderkooda isku aadi waa isku toosi. Su-aasha labaad waxay weydiinaysaa: write the next day, month, season. Xilliga ku xigo, maalinta ku xigto, maalin inaad qortiin adinkaa laydinka rabaa. Su-aasha saddexaad waxay dhehaysaa: about you and your country, adiga iyo waddankaaga wax ku saabsan. Write your answers, jawaabaha qor, and or ask another student, arday kala weydiiyey. So which month is your birthday? Goormee dhalatay? Su-aalaha akhriya, adinkaa laydinka rabaa. Marka test yourself, cover the days, months, seasons and say or write them. Qor ama dheh waa. Marka adiga la istijaabi, marka inuu aqoontaada tijaabi waayo. Ordinal numberskana waxaa la dhahaa and dateska waxa waaye first, second, third marka la dhahaa waa no first one st sana loo qoraa. Inta ka fiirsada: first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, 10th, 11th, 12th, 13th, 14th, 15th, 16th, 17th, 18th, 19th, 20th, 21st, 22nd, 23rd, 30, 30th, 31st. So marka waxa waaye complete the words. Markana inaad dhamaystirta adaa lagaa rabaa, meelaha banaan buuxi waaye. Marka dhinaca midigtana waxa waaye spotlightka, saying and writing dates, dhihidda ama qorid iyo qoridda taariikhda. We can write the date like this on 10 March or 10th March or 3/10/08 or 3/10. Hababka loo qoro waayo taariikhda. We say the dates like, what is the date today? It is March the 10th or it is the 10th of the March. Saa u dhihi karna waa kaay. Say the year like this: 1980, 1995, 2006, 2020. So look the calendar, answer the questions, write the dates and We say them. Marka adinka calendarkaana fiiriyeysiin, su-aalaha laidinka weydiiyaa ka shaqaynaysiin. Calendarka waa kana, March and April aa haysatiin. Marka su-aalihiina waa kana: when the first Saturday in March? Marka waa laidinkaga jawaabay, March the 3rd or the 3rd of March. Inta kale adinkaa laidinka rabaa. Write the dates or years as we say them. Marka sida loo qoraa waaye. First example waa tusaale ayagaa bixiyeen, the 6th of September or September the 6th. Labadan hab waa u dhihi kartaa. Kuwan kale dhan adinka saas camal aa idinka rabaa. So marka casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.